Imow, carar iska daa, carar cargada iska daa, Faafaxdhuun imow, carar sabax, carar Faafaxdhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleele iyo aleele dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanida. War magalaad ciidan fasax fasax horahaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafaxdhuun imow.
Wararkii ee ugu dambeeyey, beesha Mareexaan oo si buuxda u taageertay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ee laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyo beesha oo si weyn u difaacday eedeymaha iyo dhaliisha xooggan ee maamulka ee Jubbaland ee Kismaayo u jeedinayo dhismaha arrintaasi, iyo hanjabaadii horey uga soo baxday maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ee sida weyn loogu dhaliilay, sidoo kalena markaasi lagu amrayey in duulaan dagaal oo ciidamada Birjeexa lagu qaado gobolka Gedo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaana beesha Mareexaan, oo si weyn arrintaasi uga hor yimid, sidoo kalena ku dhawaaqay in marnaba aysan aqbalin duulaan lagu soo qaado halkaasi, sidoo kalena Jubbaland haddii siyaasad ahaan looga adkaaday aysan muhiim ahayn in duulaan ay ku soo qaado dadka deegaanka, sida mas-uuliyiinta qaar ee beesha Mareexaan ka soo jeeda ay warbaahinada markaasi soo tabinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa si weyn u taageeray dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinaya gobolka Gedo, iyadoo shirar saacadihii ugu dambeeyey soo gabagaboobay ee ka dhacay magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Buurdhuubo, Baardheere iyo Luuq si weyn loogu taageeray dhismaha dowlad goboleedka cusub. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gobolka Gedo oo wacad ku maray in maal iyo sidoo kale awoodba ay ku garab istaagayaan dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo, oo si weyn ay u taageertay beesha. Shakhsiyaad muhiim ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa garab istaagay. Waxaa ee ka mid a guddoomiyaha markaasi ee Beled Xaawo Shire, iyo sidoo kale ee mas-uuliyiintii ugu badnaa ee magaalooyinka Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, Luuq iyo magaalooyin kale oo si weyn u soo dhoweeyey, sidoo kalena muujiyey taageero xoog leh oo ay muujinayaan rabitaanka dowlad goboleedka cusub. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in ay ka hortegaysa dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo, gaar ahaana Garbaharey, halkaasi uu ka soconayo qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka halkaasi ee laga hirgelinayo. Gobolka Gedo ayaa marka noqday loolankii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ee ku aadan dhismaha mas-uuliyiinta hogaaminaya Jubbaland cusub iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Kismaayo, xilli beelo hor leh ay ku biirayaan dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo gobolka Gedo oo xiisad weyn abuuray. Wararkii ugu dambeeyey, go'aanada culus ee ka soo baxay mas-uuliyiintan iyo taageerada xooggan ee guud ahaan magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Gedo ay ka helayaan dhismaha dowlad goboleedka cusub iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ee kugula wadaagna. Daawadayaal, wararkii ee ugu dambeeyey, xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan. Loolan siyaasadeed oo xoog leh ayaa bilowday, dhaqdhaqaaqiyo siyaasadeed oo lagu dhisayo dowlad goboleedka cusub ee New Jubbaland ee laga hirgelinayo gobolka Gedo ayaa ka bilowday halkaasi, xilli xiisada siyaasadeed ee sida weyn halkaasi uga taagan ay muujinayso, kadib markii mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gobolka Gedo ay maanta taageereen dhismaha dowlad goboleedka cusub ee gobolka Gedo laga hirgelinayo, iyada oo shirar ka dhacay magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Buurdhuubo, Baardheere, Luuq iyo deegaano kale shakhsiyaadkii ugu badnaa ay si weyn u taageereen, sidoo kalena ay garab istaageen, iyagoo u muujiyey taageero xoog leh oo lixaad leh dhismaha dowlad goboleedka cusub ee laga hirgelinayo, sidoo kalena jawaabo culus ka bixiyey hadalladii ee ka soo yeeray maamulka Jubbaland ee Kismaayo ee Axmed Madoobe ee ku hanjabay in la fasaxayo ciidamada Birjeex si ay gacanta ugu dhigaan markaasi guud ahaan gobolka Gedo oo awood markaasi Jubbaland ay sheegtay inay ku soo celinayso. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba ka hor yimid, iyagoo sheegay inaysan jirin cid duulaan lagu qaadi karo deegaanadooda, wax walbana Jubbaland ay u mari karta siyaasad iyo wadar ogol oo aysan marnaba macquul ahayn in duulaan lagu qaado.
Iyada oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gobolka Gedo oo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka ay Jubbaland xilligan qaadayso iyo go'aanada dagaal ee xooggan. Beesha Mareexaan ee uu ka soo jeedo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ugu taariikhda dheeraa ee xukunhaynta Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa markan si toosa u taageeray dhismaha dowlad goboleedka cusub, iyagoo sheegay in muhiimad gaara uu leeyahay xuquuqda muddada dheer ku maqan gobolka Gedo iyo sidoo kale matalaad dhaba oo maamul in gobolka Gedo uu helo, gaar ahaana muhiimadda xilligan ee dhismaha dowlad goboleedka cusub, sida mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ka soo jeeda beesha Mareexaan ay goordhoweydo maanta ay ku dhawaaqeen, iyagoo ka bixiyey jawaabo culus mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ku kala sugan magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Buurdhuubo, Baardheere, Luuq iyo deegaano kale ayaa sida tan ee u dhignaa.
Firimbiyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car sabax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleele iyo aleele dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa? Been badanida. War magalaad ciidan fasax fasax horahaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Adiga ciidan abuurta, welcome. War soo soco adiga xidig iyo adiga iyo kiyow iyo wixii la socda, wax allaale iyo wixii Mareexaan sheegta amaba wix alla wixii Mareexaan sheegta oo sada sheegta oo maanta arrinta Geda taalla ka soo horjeesta, anaga gabdhaha ku gabadha ma qaadana inaan dilno. War ma dilaynaa nin alla ma xilaynaa ninkii ka soo horjeesta maamulka dowladda alla naga keenay? Ma dilaynaa mise waa fiirsanaynaa ninka?
Reer Beled Xaawo oo dalbanayo, taageerayo doorashada qof iyo cod iyo New Jubbaland in lagu dhiso Garbaharey.
Waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Geda lagu dhisayaa inay reer Geda bas leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto. Waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Geda ciidamada ha loo fasaxo. Geda waa nabad dowladda Soomaaliya.
Jubbaland iyo waxa la midkaa waa laga difaacay. Reer Buurdhuubana waxay u yaqaanaan baqaarka gaajaday u yaqaanaan. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkanaga maanta waxaan ku cabirnay dareenkanagaan ku cabirnay askarta Soomaaliyeed. Qof kastoo askari Soomaaliyeed ah oo dowladda Soomaaliyeed u diiwaan gashan, suu taliyaha xasilinta gobolka sheegay iyo taliyaalka ciidanka iyo barasaabka ay sheegeen, qof gooni loo target garaynayo ma jiro. Xeryihiisuu ku soo laabtay. Qofkii iska maleeshiyaad oo Axmed Madoobe uu borogaraamiyeyna qof lama helo, waa laga format garaynaa insha Allahu, waana laga dhaqi fayraska 80 jirka ah.
Markhaati ka ahay anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, idinkuna markhaati aad ka tihiin. La soo dayn doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland iyo madaxda dalka ugu sarreysan ay arki doonaan bulshada reer Beled Xaawo oo dalbanayo, taageerayo doorashada qof iyo cod iyo New Jubbaland in lagu dhiso Garbaharey. Haddii marka mar bulshadii aan guddoonka u ahayn ayagu ay dalbanayaan waxa ay rabaan inaan adkeenno oo aan taageerno oo meeshii ay rabaan aan ku hogaamino, annagana waa ku qasbannahay, waajibaadna saaran wey. Haddaan usoo laabto marka qodobadii ayaga ahaa oo saddexda ahaa, waan soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, doorashada qof iyo cod ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hirgelinayso guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Jubbaland ee saddexda gobol degan, wixii joogo Jubbaland iyo wixii qurba jooga oo dalka jiraba, fursaddan waa jaanis, ka faa'iidaysto. Jubbaland la wada leeyahayna aan dhisanno, ummadda kale ee Soomaaliyeedna aan ugu yeerno. Waxay gogoshaas taallaa Garbaharey, annagaana fidinay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo raba isbeddel iyo cadaalad iyo hanaan dimuqraadiyeed in ay ku dhaqaaqdo Jubbaland, soo dhowow baan leenahay. Taasna intaas baan kaga gudbayaa.
Waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Geda lagu dhisayaa inay reer Geda bas leeyihiin, ma aha.
Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto, waxaan lahaa Kismaayo wixii shala ka dhacay ee runtii ahaa shir kusheega ahaa oo la yidhi Gedo ciidamada ha loo fasaxo. Gedo waa nabad. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha ka ahaa intay wada shaqaynayeen, waad garanaysaan khilaafkii iyo maxaanku rahdaay wixii ka dhex dhacay. Waxaa ogtihiin in loo jaray warqad waaran ah oo soo qabasho ah. Kadib asagaa isku caana shubay, meel Kismaayo lagu fadhiyaa, halkaasuu madaxweyne ku sheegtaa. Intaa hadday dhacday, siyaasiyiinta annagii iyo cuqaasha annagii iyo dadka annagii hadday isku tageen ee dowladda Soomaaliya ay wada fadhiisteen, waxaa soo baxday in halkan lagu dhiso Garbahaareyda maanta joogno, in lagu dhiso dowlad Jubbaland cusub ah oo la wada leeyahay oo loo dhan yahay oo cid walba ay leedahay. Ma ahan markaan leenahay dowlad cusub baa Gedo lagu dhisayaa inay reer Gedo bas leeyihiin, ma aha. Dhammaan cid kastoo Jubbaland degto oo Soomaaliyeed baa wax ku leh. Tii Kismaayo lagu dhisaayey iyo tan Gedo lagu dhisaayey waxba kuma kala duwana. Kismaayona waa meel Jubbaland, Gedana waa Jubbaland. Marka waxaa weeye, haddii Kismaayo nin u go'day oo la tegi waayey oo ciidamadii Soomaalida la geeyey lagu baabi'iyey oo dadkii tagoo mas-uuliyiinta ay ku xiran yihiin oo ilaa hadda meelay ka baxaan ay laayihiin oo madaxdii qaranka ay tegi waayeen oo nin ay u go'day, waxaa qasab ah xaquuqdii aan lahayn oo intaa u doodaynay ee Soomaali ka maqnayd ee reer Gedo ka maqnayd in Garbaharey lagu qabto doorasho Jubbaland cusub ah. Taasna waa soo dhoweynay, waan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkan dowladda imaado. Waa run sidii la sheegay, dowladda dan bay leedahay, annagana dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxaa weeyo wixii 13-ka sano aan Jubbaland iyo dowladda dhexe ka weyn inaan helno, mana qarsanayno. Inaan helno xaquuqda aan lahayn aan helno, mashaariicda aan lahayn aan helno, dhismayaal aan helno, jidadka aan helno, caafimaad aan helno, waxbarasho aan helno. Intaasoo dhan baa u baahannaha inaan helno. Waxaad ogtihiin Laascaanood dagaalkii harjadka ay gashay, waad ogtihiin dhiig badan baa ku daatay. Maantana calan baa u taagan, dowladda Waqooyi Bari lahay dhisteen. Mayakan ka xunna annaga? Waa inaan dhisannaa dowlad Jubbaland cusub oo Garbahaarey lagu dhisay iyo Gedo lagu dhisay inaan helno waay. Dowladda marka waan soo dhaweynaynaa. Dowladda waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Wasiirada iyo xildhibaanada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gedo. Kusoo dhawaadaan leenahay. Gogoshii baa iin fidsan, soo dhaweyntii baa iin fidsan. Insha Allahu tacaala caqabadna kalama kulmaysiin. Intaa meesha fadhidana waxaa weye haldoorkii reer Gedo, gaar ahaan Garbaharey, hadday hooyo yihiin iyo hadday maxaanku rahday dhalinyaro yihiin iyo hadday odayaashii dhaqanka yihiinba. Intaan waa inta wakiilka ka ahayd Gedo, maadaama maxaanku raha magaalada madaxda gobolka Gedo aan nahay, meesha dhismaha ka dhacayana aan nahay. Waxaa weeye kurki Gedaan nahay, kurki Jubbaland baan nahay, kurki Soomaaliyeed baan nahay. Kusoo dhawaada marka Garbaharey, sidaas ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee runtii Soomaaliyeed ee Gedo joogo oo har iyo habeen u taagan sugidda amniga iyo ka qaybgasha wax walba oo maxaanku irahday wanaag ah aan ugu dayanayno. Hoolkan saaka aan fadhinno haddaysan amni jirinna maana fadhin lahayn. Wiilal Soomaaliyeed oon dhalnay baa qorraxda noo taagan, har iyo habeen noo dhafrayo. Kuwaasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaquuqda aad leedihiin, hadday tahay dallacaad iyo hadday tahay mudnaan iyo hadday tahay wax walbaba dowladda Soomaaliya inay iin soo joogsato oo xaquuqda aad leedihiin ay heshaanna waa rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa.